إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يقول المولى: ذلكم كينا. Aayadihii hore lagu soo tilmaamay Allahu weeye, rabbukum khaaliqiini weeye, laa ilaaha macbuud ma jiro xaq lagu caabuday ilaa aanan ahayn huwa isagu, khaaliqu kulli shayin wax kasta abuurahoodii weeye, facbuduuhu keligii caabuda, wa huwa Allah calaa kulli shayin wax kastaaba asaa dushooda wakiilun ilaaliye ku ah. Laa tudrikuhu ma haleesho ama ma haleelaan al absaaru indhuhu ma haleelaan oo ma arki karayaan, wa huwa isagaasee yudriku haleela al absaara indhuhu, wa huwa Rabbiga allatiifu waa u turid badane, ama allatiifu waa xog ogaal, alkhabiiru xeeldheeraah. Aayadahani darsigii xalay aayadihii u dambeeyay toos ugu xiran yihiin. Waxaa socday raddigii gaaladii Allah owlaad u nisbeeyeen ama u aaneeyeen, gaar ahaan waxaa ugu dambeeyey hadalkii mushrikiintii Carab oo uu Rabbi yidhi: wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniin wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm. Meeshay ku sheegeen malaa'igta inay gabdha alle yihiin, raddigii jawaabtoodii ayaa socotay iyo waxa xun ay ku hadleen haydaarintoodii. Jawaabihii waxaa soo hormaray huwa badiicu asamaawaati waalard. Raddigu wuxuu ka soo bilowday subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Allah ayaa ka nasahan kana sarreeya waxa ay ku tilmaameen inuu ku tilmaamanaado. Kadibna tilmaamada Rabbi uunan ugu suuro gelin inuu owlaad iyo arad yeeshaay ayaa aayadda ka dambaysa Rabbi kaga jawaabay: badiicu asamaawaati waalard annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. War aradba ma leh, sideeba owlaad u yeeshanaya? Nacam, aayaddaas jawaabay ku soo wada idlaatay. Tanna jawaabtii ayaa socotay. Jawaabtu waxay ahayd: Allaha samadaha keligii abuuray, arad iyo awlaadna inuu lahaada ka hufan ka nasahan, wa khalaqa kulla shay wax kastaana abuuray, wa huwa bikulli shayin wax kastana caliimun mid og ah. Daalikum kaa tilmaantaa leh Allahu weeye, kaa tilmaantaa leh waa Allah magacii. Muxuu idin yahay?
Waa rabbukum, Rabbigiin weeye, abuurihiinnii, arsaaqihiinnii, maamulihiinnii, maaligiinnii kaa weeye. Lalama wadaagin khaaliqnimada rabbinimadu. Haddaba haddii lala wadaagin rabbinimadu, laa ilaaha ilaa huwa macbuudnimadana lalama wadaagin. Haddaad khaaliqnimo u ogoshihiin, ile waa u oggolaayeen. Man khalaqa asamaawaati waalarda markii la weydiiyey maxay dhahayeen? Allah. Haddaad taa u ogoshihiin, cibaadana u oggolaada way, lalama wadaagin, saa iska leh. Mar kale waxaa lagu celiyey inuu yahay khaaliqu kulli shayin. Waxaa looga soo celiyey, waxaa lagu duldhisay waxa ka dambeeya, facbuduuhu. Tafaasiirta markaad fiirisaan 90% iyo ka badan maryaha qaarkood facbuduuhu caabuda keliya kuma fasiraan. Qaarkood kuwa afka gaaban Jalaaleynka oo kale waxiduuhu buu ku fasira. Kuwa kaloo ka yara afka dheerna waxay yidhaahdaan facbuduuhu waxdahu. Kuwa kasii yara dheer jumla kale ay ku daraanoo walaa tushrikuu bihi shay-an ay ku daraan. Idan facbuduuhu caabuda keligeed maahine, waa cibaado ku kaliyeeya, cibaadada yaan wax kale lagula darin. Aayadda horaan dhammayno. Daalikum midkiinaa lasoo tilmaamay, aayadihii hore lagu soo tilmaamay, Allaahu weeye magacii, rabbukum Rabbigiin, khaaliqiinnii weeye, khaaliqii raasiqiinnii weeye. Laa ilaaha ma jiro la caabude xaq lagu caabudaayo ma jiro. Ilay ilaaha macnaheedu waa la caabude. Waxaan si fiican u qabanayaa ninkii Sawaaxiliga garanaya kitaabkan Sheekh Cabdalla Farisi. Kuwa Soomaalida waxay iska dhahayn ilaah ma ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Taa tafsiir ma ahin. Marka la caabuda ma jiro way xaq lagu caabudo ilaa aanaan ahayn huwa isagu. Kelimadaas tafsiirkeeda kitaabka yaroo safiinada ahaa bilaaba. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allahu ku leeyahay. Waay safiino gaala in lagu muslimiy loogama talageline, dad muslimiin oo cilmi baranaya in wax lagu baraa looga talagelay. Marar badan waxaan Soomaalida dhahnaa, waryaha man laa ilaaha hadday bari ma anaan laa ilaaha ilaa macnaheeda aqoon. War dad ayaga ka aqoon badanaan aqoon. Awalba afkeenna ma ahayn, dadkii afkooda aheed way garteen. Mushrikul carab oo jaahiliyad lagu tilmaamo afkooday ahayd way garanayeen macnaheeda. Waxay oggolaayeen arradan Allah keliya abuuray, dhulkan isaga keliya abuuray, dadka isaga keliya irsaaqa. Aman yamliku asamca waalabsaar, maqalka iyo aragga isaga keliyaa leh. Waman yarsuqukum min asamaa, Allah keliya ay u oggolaayeen. Yaa wax dila, yaa wax nooleeya, way u oggolaayeen. Laakiin keligii hala caabudo way diidanaan. Ereyga kelimada laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan afkooda way soo qaban wayday. Way intaa way ka qota dheer tahay kelimada macna ay xambaarsan tahay. Waa kuwan la soo istaagay, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, waxay dhaheen ina haada la shay-un cujaab, waa wax lala yaabo. Xataa cajiib may dhihin, cujaabuhu waa ka xeel dheer tahay cajiib. Ina haada la shay-un cujaab. Markaasay iyagii isu dardaarmeenoo waxay dhaheen imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina haada la shay-un yuraad. Waa wax dadka lagu qaldo, waxaan dan baa laga leeyahay, dow idinma ahine, dad baa idinku danaysane, dan baa laga leeyahay, iska daaya. Waa waxa siyaasiyiinta ay dadku qaldaan. Waxaan weligood waa soo jiri jireen. Waayo waxaan cilmu nafsiga ama psychologiga la yidhahdo wax maanta bilowday ma aha, waa un la yidhaha farsameeye hore loo dhaqaajiyey mooye. Ilay tacliinta bani aadamka tan hadda jirtaane tu ka horreysa ay ku dhisantay. Marka wixii unbaa la yara farsameeyey, xoogaa beenana waa lagu daray mooye, waa jiri jirtay waxaan la yidhahdo cilmi nafsiga. Nacam, Qur-aanka meelo badanaad ku arki. Aan ka soconno. Idan laa ilaaha ma jiro way macbuud la caabudo xaq lagu caabudo ilaa huwa aan isaga ahayn. Khaaliqu kulli shayin, waa abuurihii wax kasta.
Allihii abuuray oo lahaa wey ee facbuduuhu, isaga keliya caabuda. Wa huwa isaga ayaa ah calaa kulli shayin wax kastaana isagaa dushooda wakiilun ilaaliya ku ah, isagaa korjoogto ku ah oo wax waliba arka oo og oo kontaroola. Laa tudrikuhu alabsaaru, jumladaani Ibnu Kathiir wuxuu ka sheegay ilaa 8 qowl oo min culamaa oo aaraa alculamaa ah, 8 qowl. Lafdiga kor waa iska bannaano, waa sahlan yahay, oo ah indha ma arki karaan oo Rabbi ma haleelaan, isagase indhaha wuu arkaa. Maxaa looga jeedaa ma indha ma arki karayaan? Ilaa 8 qowl oo ay mid muctasile ka yihiin ayuu ka sheegay. Marka intaasoo dhan ma gelayno, 3 keliya bal aan ka soo qaadno. Midu waxa weeye laa tudrikuhu alabsaaru, indho ma haleelaan Rabbi oo aragti kuma haleeli karaan adduunyadan inta la joogo. Ama aakhira daliisheeda farahay ka badan tahay, wax dood geli karay maaha. Indha ma arki karayaan, isaga ayaa indhaha arkaa. Waa mid. Marka dadka aragtidaas ku dooda Caaishaa ka mid ah oo ay leedahay man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad iftaraa cala Allahi kadiba ama faqad kadaba cala Allah. Waxay leedahay ruuxii yidhaahdo Muxamed rabbigiisa wuu arkay, rasuulka ay ku jeedaa habeenkii leylat lisra waalmicraaj, Muxamed rabbigiisa waa arkay ruuxii yidhaahdo alluu ku been sheegtay bay leedahay. Oo waxay diidan tahay aragtida adduunya, waxay ogoshahay aragtida aakhira. Taas ilay qur'aankaaba afaa'id ku ah, axaadiis waaba ka daran tahayba. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa hee naadira, waa mid eegayso fiirinayso. Fii suurati atatfiif alla wuxuu sheegay gaalada in laga xijaabayo aragtida Rabbi. Kala inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aragtida alla haddii ayaga laga xijaabo, laga qariyo, lagu ciqaabay mu'minka, waxaad ka qaadanaysaa inuu marka looga raaxaynayo aragtida Allah. Calaa kullin baabka ma kusii dheeraanayno. Mid waankaasoo aragtida Allah adduunyadan maba jirtee, aakhara unbaa jirtaa, waa aragtido way Caaisho hogaaminayso. Aragti kale Ibnu Cabbaas isaga wuxuu leeyahay rasuulka rabbigii wuu arkay. Riwaayadihiisa riwaayad ka mid ah waxaa ku jirta inuu leeyahay qalbigiisa ayuu ku arkay laba jeer, ra'aa bifu'aadihi maratayn. Idan aragtida haddii sheegtay see bay u taallaa? Intaasay wax ku jirjiraan. Qaar waxay leeyihiin wuxuu u jeeday aragtida Rabbi waa aragti qalbiga ah ee ma ahin midda indhaha. Tan indhaha ayaa la yidhaahdaa absaar, tan laabta ama indhaha qalbiga waxaa la yidhaahdaa basiiratun wa basaa'ir, noo imaan doonto. Calaa kullin kuwaas waa ra'yigu. Ra'yiga muctasila isaga waxay inkirsan yihiin aragtida Allah adduun iyo aakharaba way inkirsan yihiin. Adduunyana laguma arko Allah, aakharana lama arkayo ayay leeyihiin ayaga. Ibnu Kathiir ninkii ahay fiiriya aad buu u radiyey meeshaas oo leeyahay jahli ayay irtikabeen, oo ay leeyihiin aayadihii qur'aankii laftooda ayay jaahiliin, jahli buu aad ugu caddaynaya. Markaas uu leeyahay aayadahan laftooda ayayba inkirsan yihiin. Marka muctasile ayaga waaba inkirsan yihiin wax oo dhan, laakiin wax la inkiri kara ma aha, adiladeedaa faraha ka badan. Waxaa kaloo sheegaan laa tudrikuhu alabsaaru, qaarkood waxay yidhaheen macnaheeda waxa weeye isha way aragtaaye laakiin aragti kuma koobto, aragti kuma koobto, xaqiiqada dhabta ee ma ogaato. Muuqaalka way aragtaa laakiin aragti kuma koobto, siduu Rabbi u leeyahay walaa yuxiituuna bihi cilma, aragti kuma koobaana lagu jeedaa. Qaar waxay dhaheen ma ahe xaqiiqada dhabta ah ma arki karaan. Kuwa kale waxay yidhaheen maya sidaas maahane, waxaa lagu jeedaa indhaha qaaraan arkaynin qaarna waa arkaan.
Bacdul absaar ayaan arkaynin ayay qaarkoodna ku dareen. Kasoo goda waxaasoo dhan wax hadday bannaanka yaalliin wakhtiga laguma dhumiye. Waxaa weeye adduunyada waa sax laguma arko Allah, aakharase waa la arkaya. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay dayax 14aad ah sida loo arkoon laysku ciriirayn aragtidii ayay mu'miniinta rabbigooda u arkayaan. Nacam, weliba laba meel ay ku arkayaan: fii carasaati alqiyaama, banka weyn oo laisugu imaanaya waa ku arkayaan, fi ljinaanina, jannooyinka dhexdoodana way ku arkayaan. Idan ku noqono aayadda, laa tudrikuhu ma haleelaan wey al absaaru, indhuhu aragga kuma haleelaan, ay fi dunyaa, wa huwa isaga ayaa yudriku haleela wey al absaara indhuhu, isaga ayaa arka oo waxay yihiinna og xaqiiqadooda. Ama aakhira mu'miniinta way arkayaan. Wa huwa Rabbiga allatiifu. Latiif laba macnay ku imaan kartaa. Mid waxa weeye xog ogaal, xogta hoose wax yar yarna og. Midka kaleo caamkeena waxaa weeye waa u dhimrin iyo u turin. Labada kaad qaadib way ku ansaxayaan. Allatiifu waa Allaha u tura way addoommadiisa u dhimriyo. Alkhabiiru haddana xog ogaal ama xeeldheere ku ah weeye xaaladahooda, arrinkooda. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsih waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow gaaladaasi, qad waxaa dhab ah jaa'akum inay idinkaga yimaadeen basaa'iru aragtiyo ama xujooyin min rabbikum xagga rabbigeen inay idinkaga yimaadeen. Faman ruuxii absara arko ama ku arkaaye falinafsihi naftiisa unbuu da u arkay, naftiisuu wax u taray. Waman ruuxii camiya ka indhabeelo oo xujooyinkaas arki waayo ama ay wax tusin waayaan oo u iftiimin waayaan, fa calayhi ayada unbaa ku dhibaana. Wamaa ana aniguna kuma ihi calaykum dushiinnu bixafiidin waardiye kuma ihi, mid waardiye ah oo camalkiina xisaabiyo kuma ihi aniga dushiinnu. Waa aniga keliya waxaan ahay muballiq, waa soo gaarsin arrintaydu layga qaatay bishaaro, liga diyadiyo digniin, waa intaa. Amaa xisaabta Allaa leh. Waxaa idin yimid dheh baa la yidhi basaa'ir. Basaa'ir waa jamcu basiira. Basiira waa maxay? Waa aragtida qalbiga ah. Ereyga haddaa lafdi ahaan loo fasiro waxa weeye tusiso wey, wax idin tusiso. Waxaa idin yimid waxa wax idin tusiyo, xaqii idin tusiyo oo idin ifiyo ayaa idin yimid wey. Waa aragsiisa, way ku aragsiini, way ku tusini ayaa idin yimid. Ruuxii aragtiisadaas wax ku arkaaya naftiisuu anfacay. Ruuxii xataa taaka indhabeelo, soo toojka wax laguma iftiinsado, oo taas xataa wax ku iftiinsan waayo, wax ku arki waayo oo ka indhabeelaaya, naftiisunbuu halaagay ayadoo dhibay. Anigase idinkama ihiin wakiil idiin ilaaliyo oo aniga waardiye idinkuma ihi dheh. Qad waxaa dhab ah, meeshaas waxaa ku qadiraya qul ku dheh way rasuulka u sheeg mushrikiintaas, qad waxaa dhaba jaa'akum inay idinkaga yimaadeen basaa'iru xujooyin waay, adillo, Burhaan min rabbikum xagga rabbigiina inay idinkaga yimaadeen oo qur'aankana. Faman ruuxii absara wax ku arko iftiinahaas u yimid ama aragtiyadaas u timid, ruuxii wax ku arkaaya falinafsihi naftiisa unbuu u daneeyo wax u arkay. Waman ruuxii camiya ka indhabeelaana fa calayhaa ayada waxa ka go'an way korkeeda wey, macnaha fa calayhaa ayaduu ku xisaaban yahay wey, indhabeelkaas uu indhabeelay ayaduu ku xisaaban yahay uu ka go'an yahay. Wamaa ana aniguna kuma ihi calaykum dushiinnu bixafiidin Ilaaliye kuma ihi ama waardiyo. Wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasta walinubayinahu liqowmin yaclamuun. Wakadalika, sidaa oo kale, sida aan aayaadka u caddaynay, waxdaaniyada Allah iyo adiladeeda aan u caddaynay, ayaan nusarifu u gadgadinaa ama u rogrognaa al aayaat, aayadaha sidaa ayaan marba dhan uga rognaa. Maxaan sidaa ugu gadgadinaynaa, uga caddaynaynaa? Liyaquuma calayhim alxuja, inay hor xujada ku ooganto, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan beenintooda darasta, waad akhrisatay waxaan aad nagula doodaysid, iyo walinubayinahu dhanka kale inaan u caddayno liqowmin dad yaclamuuna garanayo inaan xaqii u caddayno. Darasta iyo daarasta labada qiraa'aba waa jiraan. Daarasta markii la yidhaahdo faacalta way, mufaacala min aljaanibayn. Xadiidkii ahaa wamaa min qowmin ijtamaca fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu, daarasuunahu way isu akhrinayaan. Daarasta haddii la akhriyo waad la akhrisatay. Maxamedow, waxaanaad noo sheegaysoodna leedahay waxyi Ilaahay soo dejiyey waa wax qoladaas aad la akhrisatood ka soo guurisay wey. Darasta haddii la yidhaahdana waad baratay wey, waad akhrisatay oo aad baratay, waxaa lagu soo barood soo baratay baad nagu xujaynaysaa ama nagula murmi haysaa. Nacam, aan ku noqonno. Wakadalika, sidaa oo kale, ay kamaa bayannaa alaayaat addaalati calaa waxdaaniyati illaahi aanu soo cadcadaynay, ayaan nusarifu haddana u caddaynaa aan u rogrognaa ama u gadgadinaa alaayaat litaquuma calayhim alxuja, si ay xujadu uga ooganto, oo waliyaquuluu ay u yidhaahdaan oy bannaanka u keenaan wixii ay qabeen. Waliyaquuluu ay u yidhaahdaan darasta, waad akhrisatay, ama daarasta, waad la soo akhrisatay, iyo walinubayinahu arrinta saddexaad oo kale inaan u caddayno liqowmin dadka yaclamuuna wax garanayo oo mu'miniinta ah xaqa kasaa inaanu caddayno. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika laa ilaaha ilaa hu wa acrid can almushrikiin. Ittabic, raac way rasuulka sharafta lahu, maa waxa uuxiya la waxyooni ilayka adiga lagaaga soo waxyoonaya min rabbika, xagga rabbigaaga wax laga soo waxyoonayo raac. Rabitaan dadeed ee ra'yi dadeed ha raacin. Laa ilaaha, ma jiro macbuud xaq lagu caabudo gar cibaado kule ma jiro ilaa aan ahayn huwa isaga oo rabbika ah. Wa acrid, kana jeedso, can ilmushrikiin, mushrikiin warkooda isaga jeedso, ha u aabayeelin, ha u aabayeelin baqbaqtooda, baatilkooda hala boodboodeene. Nacam, rasuul Allah waxaa hubaal ah wixii Allah u waxyooday inuu raacay oonaan u baahnayn faritaan. Waxay carabta dhihi jireen way iyaaka acni, waa ku dhaga hadal ummadda lagula hadlaayo. Muslimow, meeshaad joogtaba wixii Allah kuu waxyooday, waxyiga rasuulku ku soo degayay, laakiin yaa loo soo waxyoonay? Yuu u soo socday? Ummaddu u soo socday. Waxyiga soo qur-aanka kow meehen? Wa anzalnaa ilayka adikraa, rabbi muxuu leh? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayka, miya maa nuzila ilayhim. Idan waxa loo soo dejiyey waayo waa alumma. Waxaa loo soo dejiyey kitaabku waa ummadda. Waxa isaga looga soo aadiyena waa inuu gaarsiiyo.
Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Xataa suurat lmaa'ida aan ku soo marnay laba jeer ahlu kitaabka oo lagu dhahay maa nuzila ilayhim ilaykum. Nacam, idan waxyiga ummaddaa iska leh, waxa loo soo dejiyeyna waa ayada, rasuulkeedaa looga soo dhiibay inuu iyaga gaarsiiyo uu baro. Ittabic, raac weeye rasuulka sharafta lahow, maa waxa unsila la soo dejiyey, maa uuxiya waxa la waxyooni oo ilayka xaggaaga looga soo waxyoonay, min rabbika, xagga rabbigaaga waxa lagaaga soo waxyoonay raac. Laa ilaaha, ma jiro macbuud, ma jiro la caabude xaq lagu caabuday ilaa aan ahayn huwa isagu. Laakiin macbuudaat baatila waa tuuran yihiin, macbuudaat baatila oo xaqdarra iyo dulmi lagu caabudayo ha kala sii darnaadeene way badan yihiin. Xataa waxa la yidhahdo dimuqraasiyada ka mid ah. Ninkii maanta dimuqraasiya ma jirta yidhaahdo, se maxaa lagu xukumi? Soo argagixisa ma aha. Waxaa ka mid ah calalkan meel noola surayo. Soo calal meel waliba noolama surna. Haddaad wax ka sheegsato taqwaanaani hee. Calaa kullin asnaamta way badan tahay, macbuudaat bikayrillaah aaday fara badan yihiin, waase kala daran yihiin. Idan waxaan Allah ahayn oo cibaadadaas xaq iyo gar u leh ma jiraan. Wa acrid, isaga jeedso, can ilmushrikiin, mushrikiin xaggooda isaga jeedso oo warkooda ha dhegaysan, taladooda ha tixgelin, warkooda waa abayeelin. Mufasiriin badan waxay leeyihiin arrintani waxay ahayd qabla intaan jihaad la farinay ahayd. Jihaadda markii la faray waa la edbiyey. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan wamaa anta calayhim biwakiil. Walow shaaa Allahu, rabbi hadduu dooni lahaa, mashii'adiisa iraadadiisa hadday ku dareersan lahayd in aynan Allah u shariig yeelin, maa ashrakuu, umay shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, kaagama dhigin rasuulka sharafta lahow, calayhim dushooda xafiidan, korjooge, mas'uul kaagamaan dhigin oo camalkooda xisaabiyo oo abaalmariyo. Wamaa anta, adigana kuma ihid mar kale, calayhim dushooda biwakiilin, ilaaliye kuma tihid. Wa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaabu. Nacam, shirki inuu arada ka dhacaye maqaadiir Allah ku dareersatay, mashii'at Allah, mashii'ada qeybo badan ay leedahay. Nacam, Alla ma amrin, haatee wuu og yahay. Idan Allah ayaa qadiray inay Allah wax la wadaajiyaan oo shirki galaan, inay gaaloobaan. Hadduun rabbi gaaloobin, qoortaa la qaban lahay, waddada lagu qadaanqadi lahay, umay suuro galeen. Taasna kuma doorsanin sunnatullaahi fii khalqih. Nacam, Allah markuu abuuray insaanka, indho iyo dhaga u yeelay, maskax wax ku garto u yeelay, xaqii baatil wax uu kala saaro u yeelay, rasuul u soo diro, kitaab u soo diray, wahadaynaahu najdayn. Marka maxaa ka maqan wey? Wixii baadiyeeya waa khiyaarkiisa. Marka walow shaa Allahu, rabbi hadduu dooni lahaa, anlaa yushrikuu, wa inayn Allah u shariig yeelin, maa ashrakuu, ma shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, aduguna kaagama dhigin way rasuulka sharafta lahum, calayhim dushooda xafiidan, ilaaliye kaagama dhigin, ilaaliye ama raqiiban, korjoog kaagama dhigin way, waardiyo. Wamaa anta, kumana tihid way, calayhim korkooda biwakiilin, uma xilsaarnid way hawshooda, camalkooda uma xilsaarnid. Adiga waxaad leedahay gaarsiin, waadna gudatay waajibkaagii. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm kadalika zayanna likulli ummatin camalahum ثuma ilaa rabbihim marjichum fayunabi'uhum bima kanuu yacmaluun. Walaa tasubuuha caayina muslimiin Aladiina waxyaalka oo yadcuunahum ay caabudaan oo min duuni illaahi rabbi kayrkiisa asnaamtoodii ha caayina, oo fayasubbuu markaa ay caayaan Allah, allaha iyagana ay u caayaan cadwan nacayb ama dulmi xadgudub bigayri cilmin aqoon darro ku dheehan. Kadaalika sidaan aan iyaga xumaha ugu qurxinnay ayaan zayannaa ugu qurxinnay likulli ummatin ummad kasta camalahum aan camalkooda ugu qurxinnay ula wanaagsanaaday. Humma haddana ilaa rabbihim ummadda xagga rabbigooda keliya ayuu marjicuhum noqodkoodan ahaan, halkaasaa guryo noqod u ahaan. Wa fayunabbi'uhum rabbi uga warrame bimaa waxay kaanuu ahaan jireen adduunyada dhexdeeda yacmaluuna kuwa sameeyo. Asnaamtu ay caabudaan gaaladu ha caayin si ayn alla u caayin way warka meesha ku jiro. Tani waxaa waye saddan lidariica, waxay usuuliyiinta dhihi jireen way dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Wanaagga soo jiidintiisa waxaa laga hormarinayaa xumaha daaficiisa riixidiisa. Asnaamtooda in la caayo waxaa weeye waaba diintay ka mid tahay. Ilaa caayda lagu sheegayay oo ay caay dhahayeen waxay ahayd waa dhagxaan iyo geedo, ayagana ilaah waayay dhahayaan. Islaamna wuxuu leeyahay waa dhagxaan iyo geedo. Ereyga asnaamba uma ogola ayagu. Maxay u yaqaaniin? Aaliha, bidaliili alqur'aan ajacala aaliha, ilaahayay u garanayeen. In asnaam la yidhaahdo ayaybuu arkayeen in loo gafay. Waxay u arkayeen wax aan waxna tarin, maa laa yanfacukum walaa yadurukum, waxaan waxba idin tarayn. Iyaga maxay u haystaan? Inay berri aakhare wax u qaban doonaan. Adduunka wax kamay sugayn, laakiin maxay wax ka sugayeen? Aakhira. Bidaliili qowlihim haaulaa'i shufacaa'una cinda Allaahi. Goormaa way cinda Allaahi? Yowma alqiyaama. Meel kale waa kuwii dhahay maa nacbuduhum, inay iyaga wax noo qabtaan ma ka rabnee, maxaan ka rabnaa? Liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waa goormaa kaan magal alla loo dhoweynayo? Waa qiyaama. Idan waxay badiidanaayeen oo ay ka danqanayeen waxaan wax ma tarayaan. Maa laa yadurukum shay-an, maa laa yadurukum walaa yadurukum shay-an. Uffin lakum, waa tii uu yidhi Ibraahim, uffin lakum walimaa tacbuduun. Idan caraday ka caroodeen waa kuwii is yidhaahdeen xariquuhu, si kale ood uga aarin karta maba jiraan ilaahyadiina, si ayaga dhaheen waa ilaahye, soo kuwan dhahay maaha wansuruu aalihatakum. Idan cayda waxay ahayd oy sheegayeen in la yidhaahdo waa asnaam, in la yidhaahdo waa qoryo iyo dhagxaan, in la yidhaahdo dhib iyo dheeftoona idinma hayaan. Waxaa in ayaga wax weyn ay lahayd. Maalinkii Uxud ay guusha isbideen, baanduulahooda waa kii yidhi uclu hubul, uclu hubul, uclu hubul ku gabyey. Marka wax weyn bay la ahayn wixii haddii laga liiday ayay ka dhigteen marka in la caayey. Saa ay tahay way caayan yihiinba, wixii liid bay bihiinoo way liidan yihiin, laakiin liididooda haddii ay keenayso dhib taa ay ku jiraan ka weyn waa laga joogaya. Shuruuda waxay culamada qaar sheegaan oo kutubta Ibnu Taymiya qaaran ku arki jiray, inkaaru lmunkar waa in anlaa yatarataba calayhi ankara minhu. Munkarkaas reebiddiisu waa inaynan ka dhalanayn munkarkaas ka sii weyn. Qolo meel tuuran oo khamre iyo meesheeda ama qaad iskaga cunaya aad u timid, waad kala eriday, orodkay kala ordeenba waxay arkeenba cagta ay mariyeen, waxay dileen iyo waxay boobeen waxay dhaceen ay ka dhigeen. Dhibkii aad meesha ka eryanaysay dhib ka galeen ayaaba yimid. Marka munkarka waxay dhaheen waxaas waajib noqonaya inkaaridiisa Anlaa yatarataba calaa inkaarihi ankara minhu. Idan tan waa sidaasoo ilay waxaan ayaga ilaahyaad u sheegat ay sheeganayaan, ilaahayna kan waayo waa caabudayaan ayaa tiraahday, adna ilaahaad leedood caabudaa, koodii markaad caadid maxay samaynayaan? Ilaahayna haddiid caysi kaadaad caayaya wey ya. Idan waa munkarkoodii ka sii xun. Sidaas oo Rabbi leeyahay, haddiinan ka dhalanaynin inay Allaha caayaan lagama joogayo, waa lagu wadi. Laakiin hadday ka dhalani inay Allah caayaan ay u gafaan, waa laga joogaya. Walaa tasubuu, ha caayinaw, aladiina waa asnaamta, yadcuunahum ay caabudaan ama yadcuunahaa ay caabudaan, min duuni illaahi Rabbi kayrkiisa ah ha caayina oo fayasubu Allaha, fa'dan lilfasaaxa way sharti bay ka dhalataa oo markaas ay Allah caayaan. Fayasubu ay caayaan Allaha cadwan, maxay u caayayaan? Naceeb iyo cadaawo ay adiga kuu qabaan. Cadwan waa cadaawo ay adiga kuu qabaan, bigayri cilmin haddana xambaarsan jaahilnimo. Cadwiga xadgudubna waa noqdaa, colaadinna waa noqdaa. Kadaalika sida oo ayag hadda yihiin ooba xumahoodu ula wanaagsan yahay oo ay asnaamtooda ay ula wanaagsan tahay inay caabudaan, ayaan zayannaa ugu qurxinnay likulli ummatin, ummad kasta oo iyaga ka horraysay oo sidooda asnaam iyo geeda caabudi jirtay ayaan camalahum uga qurxinnay. Nacam, inkastoo soo geli karaysa xataa kan muslimka oo mu'minka waa loo qurxiyey iimaankiisa. Uma intaa kadib ilaa rabbihim, xagga Rabbigood keliya ayaa marjicuhum, meel kale ma jirto, laa ilaa gayrihi, halkaas ayuu guryo noqodkooda ahaani. Fayunabbi'uhum, Rabbi uga warrami, bimaa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo, waxay adduunyada ku samayn jireen ayaa kii wanaag ahaana wanaaggiisii looga warramaya. Warran afka layskaga sheegay ma ahayna, abaalkii baa loo gudi, haddii xumo ahayna jaasintiibii ayaa la siinaya ama lagu raraya. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha qul inama alaayaatu cinda Allah wma yushcirukum annaha ida jaa'at laa yu'minuun wanuqallibu af'idatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Wa aqsamuu, waxay uga dhaarteen kufaartii Carbeed, billaahi Allah waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda uga adag, lawallaahi in jaa'athum hadday u timaado, aayatun mucjiso hadday u timaado, layu'minunna rumeeyaan oo rumeeyaan way biha mucjisada. Sidaa ayay dhaartooda uga adag ugu dhaarteen. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, innamaa un al aayaatu, horta mucjisooyinku, cinda Allaahi xagga Alle ayay ka ahaadaan. Allah ayaa keena, markuu doonuu keenaa, siduu doonuuna u keenaa, saad idinka doontaanood ama dalbataan ma ahin. Ee wamaa yushcirukum, maxaa idiin ogeysiinay muslimiin, annahaa, innahaana waa la akhriyey, hamsada la hoos dhigo, annahaa ayida idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inaanan rumaynayn. Meeshan xoogaa ta'wiilaad kala duwanna way ku jiraan. Mushrikiinta ayaa mar waliba waxay keenayeen fikrad hindisaad ooy leeyihiin, Maxamedow haddii aad rabto inaan ku rumayno mucjizo hebel noo keen, mucjizo hebel keen, mucjizo hebel keen. Iyaga Qur'aankan mucjizo kamay dhiganayn. Waa kuwii dhahay asaatiiru alawaliina iktatabaha, waa kuwa dhahayn soo marnay darasta. Marka waxay leeyihiin, Maxamedow waxaad noo sheegtay nabi hebel inuu mucjizo hebel lahaa, Nabi hebel inuu mucjizo hebel lahaa, maalan Muuse inuu mucjizadiisii ushii lahaa, gacantii lahaa, Ciise inuu axwaata nooleyn jiray, Saalex inuu hal lahaa, mucjizooyins ka mid ahayd. Mucjizo noocaas oon kuga rumayno, mucjizo noo keen, noomaadan keenin. Maryahan qaar waxay dhahayeen buurahan, buurtan Safa iyo waxaa dahab nooga dhig. Mar waxay xujaynayeen buurahan Maka noo kala durki. Maryahan qaar waxay dhahayeen ilaa aan rabbigeenna aragno ku rumayn mayno. Lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw nara rabbana fi suurati Alfurqaan. Waxyaala noocaas ah. Maryaha qaar waxay dhahayeen muu kula yimaado malag, lowlaa unzila calayhi malakun. Marka waxaasay ku xujaytamayeen. Jawaabtii marka Rabbi wuxuu yidhi, horta nimanka waa jaahiloobeene, waxaad u sheegtaa mucjisada adigu ma keentidee Rabbi baa keena. Wax adiga aad awood iyo amar u leedahay ma ahayn. Kadibna waxaa lala hadlay mu'miniintii damacaas galay oo ah war waxaan ay xujaysanaan haddii loo keeno amayba rumayn lahaayeen. Rabbina wuxuu yidhi, yaa idiin sheegay low xataa haddii la keeno mucjizo inay rumaynayaan? Intaad ka keenteen? Waxaan mashii'ada Alle ay ku xiran yihiin maahina, xujo kuma xirna. Xujo hadday ku xiran yihiin, reer Banu Israa'iil gaar ahaan xataa xawaariyiintii qaarkood Nabiyullaahi Muusa soo kamay dalban almaa'ida? Soo ayagii laftooda maaha wixii haddana balaay oo ku halaagmay? Soo qoladii la dhehi jiray qowmu Nabiyullaahi Saalex, Tamuud, hashi ayagaa dalbaday, haadihi naaqatullaahi lakum aaya. Haddana markii dambe ayagaa sabab u noqday, ayadana sabab ay u noqotay, ku halaagsameen. Suuraddan awalkeed waxaan ku soo marnay walow anzalnaa malakan laqudiya alamru. Idan mucjizo ay qoom dalbadeen hadda ka hor looma soo saarin ilaa waa lagu halaagaa. Iyagu marka waxaa u maslaxo ah in aan waxba loo keenin waxaan ay dalbanayaan, si ay u kala ceentaanoo laga yaabo berri inay qaarkood ka towba keenaan, waana dhacdayba. Idan waxay Allah ugu dhaaranayaan dhaarta ugu adag oy dhaaran karaan haddii loo keeno mucjisaday dalbanayaan. Mucjiso oo dhan ma aha, midda ayay ay dalbadaan inay rumaynayaan. Nacam, Rabbina wuxuu yidhi mucjisooyinka horta Allah iskale, intaas uga soo gudub. Wamaa yushcirukum yaa lagula hadlahayaa? Sida loo badanyay waxaa lagula hadlayaa dadka muslimiinta ah oo Rabbi leeyahay wamaa yushcirukum, maxaa idiin ogeysiini, maxaa idiin dareensiinayaa mu'miniin haddii loo keeno mucjisadu inay rumaynayn ama inayn rumaynayn. Laadaan u imaanayna. Laadan mufasiriin qaar waxay ka dhigeen annaha, innahana waa la akhriyey. Haddii hamsada la hoos dhigo innahaa la yidhaahdo, shaki ma laha waxay u noqoni mucjizada. Innahaa ayida mucjizadii idaa jaa'at laa yu'minuun. Annaha haddii la akhriyo, mufasiriinta qaar waxay ku laqbeeyeen lacallahaa. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysini mu'minin, lacallahaa laga yaabee idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inaan rumayn. Tafsiir cad wey. Annaha ay lacallahaa laga yaabo idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inaynan rumayn. Innahaa haddii la akhriyo laada zaa'ida noqonaysa ay dheheen. Laada meelo badanay Qur'aanka zaa'id ku tahay, siduu Rabbi u dhahay Ibliis markuu la hadlayay maa manacaka anlaa tasjuda, laadan zaa'idow, maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Nacam, ma ku badanta Qur'aanka meeshaas keliya ma ah, meelo badan ay ku jirtaa. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yu'minuuna, laadaas waa zaa'ida. Idan waxay leeyihiin tan waxay noqonaysaa Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysina muslimiinay, innahaa mucjizadan ay dalbanayaan idaa jaa'ad hadday timaado yu'minuuna inay rumaynayaan, maxaa idiin ogeysiinayaa, maxaad ku garanaysaan? Oo laada markaas laga dhigo sila ay dhahaan, ilay ereyga zaa'ida qur'aanka lagu sheego waxaa weeye edab yaro way dhahayaan. Sida awgeed qaar waxay dhahayaan sila, qaarna waxay dhahayaan waxaa weeye zaa'idatun zaa'ida, qaar waxay dhahayaan sayfu lkhatiib. Sayf alkhatiib waxaa weye khatiibka beri hore markuu khudbayna sayftiisu saa uga taagsan jiray. Waxaan ragga sida isticmaarka naga yeelo rag iyo haweenba gacmaha islaalaadaynayna ma ahine, ragga rag hubkooda wadanayay ahaayeen. Markii markuu khudbaynaya seeftiisu haysanaya saas ugu taagsanaya. Seefta marka aqoon bay u kordhini, laakiin hey bay u kordhinaysaa ay dhaheen. Sidaa awgeed markay kelimada xooga ay icraabta zaa'id ku tahay waxay dhahayeen sayfu lkhatiibi weeye. Nacam, aan ku noqono. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen billaah, magaca alla waxay ugu dhaaranayaan jahda aymaanihim, dhaartooda ugu adag, iyagoo dhahay lawallaahi in jaa'athum hadday u timaado aayatun mucjize hadday u timaado layu'minunna rumeeyaan oo rumeeyaan way bihi mucjizada. Qul waxaad ku tiraahdaa, ama aayadka ay u noqon kartaa damiirkaas, layu'minunna biha alaayaat. Qul waxaad ku dhehdaa rasuulka sharafta lahu mu'miniinta arrintaas la beer jilcay, waxaad ku tiraahdaa maya, tan waxaa weye ayagii baa loo wada jawaabta weli. Qul waxaad ku tiraahdaa mushrikiinay, inamaa in kale ma ahine al aayaatu mucjizooyinku cinda Allaahi xag allahay ka ahaadaane xaggayga kama yimaadaan, aniga awoodii amarba uma lihi. Wamaa yushcirukum, maxaa idiin dareensiinay way ama idin ogeysiin muslimiinay, annahaa ay lacallahaa la arkee idaa jaa'at haddii ay timaado tan ay dalbanayaan laa yu'minuuna inaynan rumayn. Maxaynan u rumaynayn? Aayadda ka dambaysa fiiri, wanuqallibu waxaan rogaynaa afidatahum laabahooda ama maankooda ayaanu rogaynaa ama leexinaynaa, iyo wa absaarahum indhahoodu, oo falaa yu'minuuna ma rumeeyaan, kamaa lam yu'minuu bihi sidaynan u rumayn awala mara markii horeba sidaynan qur'aanka u rumaynin aynan u rumaynaynin marka. Oo wanadaruhum waxaan ugu tegaynaa fii tughyaanihim xadgudubkooda ama baatilkooda dhexdiisa yacmahuuna ha ku meeraysteene, ha ku jaha wareersadaan, way marba dhan ha u dhex yaaceenoo baatilka. Nacam, rabbi wuxuu yidhi waxaynan u rumaynaynin caqligoodaan rogaynaa, indhahoodana waa rogaynaa. Caqligoodaan rognaa oo xaqii xaqnimo uma arkaan, indhahoodaan rogaynaa oo xaqii xaqnimo uma arkaan, kuwii hore uma gartaan, oo markaas ma rumaynayaan sidii mar horeba ay u rumeyn waayeen ayaanan u rumaynayn. Idan arrinta kuma xirna mucjiso laysu keeno, waxay dalbadeenoo loo keeno kuma xirnee, waxay ku xiran tahay iraadada rabbi, alla oggolaanshihiisa. Wanuqallibu waan kadinaynaa ama rogaynaa afidatuhum laabahooda, jamcu fu'aadin wey, waa meesha bani aadamka garaadkiisa iyo garashadiisa ku jirto fu'aadka, iyo wa absaarahum indhahoodu, oo falaa yu'minuuna ma rumeeyaan, kamaa sidii lam yu'minuu aynan u rumaynin bihi xaqa diintii aynan u rumaynin awala mara markii ugu horraysayba. Markaan intaa yeelno oo maankoodii iyo maskaxdoodii iyo indhahoodiiba aan rogno, wanadaruhum waxaan uga tegaynaa yacmahuuna ha ku meeraysteeno, ha ku dhex wareersanaadeeno, fii tughyaanihim xadgudubkooda ama fii baatilihim xumahooda. Walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa allah walaakina akharahum yajhaluun. Jawaabtii baa weli socota.
Qaala tacaala: walow annanaa, haddii annagu, nazalnaa aan ku soo dejin laheen way ilayhim xaggooda u soo dejin laheen almalaa'ikata, malaa'igtii ay dalbadeen low aan u soo dejin lahayn, oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa, dadkii hore u dhammaaday intaan soo noolayno sida iyaga dalbadeen ay la hadlaan, waxasharnaa aan ku soo kulminno calayhim dushooda kulla shayin wax kasta oo ay dalbadeen qubulan horin horin aan u soo kulminno, ama qubulan fool ka fool aan u soo kulminno, maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu inay rumeeyaan ilaa an yashaa Allah, Allah oo doonay mooye. Halkaasay arrintaba oo dhan ku xihan tahay ee kuma xirna xujo hebelkeen. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu yajhaluuna way moog yihiin, way ma garanayaan. Waxaana ay sheegayaan oo intaa keen intaa keen aan ku rumayne ah, low loo keeno ma rumeeyeen buu Rabbi. Malaa'igti waxaa weye haddii aan soo dejin lahayn malaa'igtay dalbadeen oo lowlaa unsila calayhim malakun ay yidhaahdeen, low aan soo dejin lahayn oo mowtaadkii ay dalbadeen oo haddii aad nabi tahay Ciisaba mowtaadkuu soo noolan jire, hebel iyo hebel iyo Muxamedow soo noolay aan la hadalnay ha noo sheegeen inaad rasuul alla tahay, way ku xujaynaayeen. Low aan soo noolayno, low wax waliba aan isu keenon hortooda isugu keenon ku kulmino, ma rumeeyeen. Rabbi oo u ogolaado, Rabbi oo doona mooye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idan waxaba waxay ku xigan yihiin mashii'atullaahi wa iraadatuhu, Allah oo doono. Marka inay rumeeyaan xaaladdaas la joogo Allaan doonin. Gadaashaas in badanoo ayaga ha soo muslintay, laakiin badankooda waxay jaahil ka yihiin oo inaan aqoonin arrintu inay ku xiran tahay mashii'ada Alle. Ku noqono: walow haddii annanaa annagu yidhi Rabbi nazalnaa aan ku soo dejin lahayn ilayhim xaggooda u soo dejin lahayn almalaa'ikata, malaa'igtii ay dalbadeen low aan u soo dejin lahayn, oy malaa'igtaas ka marakaci lahaayeen Muxamed rasuul Ilaahay waaye raaca oo rumeeya dhihi lahaayeen, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowta, dadkii dhammaaday oy soo noolintooda dalbadeen, low intaan soo noolayno ay la hadli lahaayeen oy dhehi lahaayeen Muxamed waa rasuul, oo waxasharnaa aan ku soo kulmin lahayn calayhim korkooda kulla shayin wax kastaaba qubulan iyo qibilan, labadaba waa la wariyey. Laba qira'a weeye, qibilan iyo qaafka hoos dhigan yahay iyo qubulan qaaf iyo ba'da isla godan yihiin. Labada laba qira oo saxa way mutawaatiraat ah. Ma isku macnaa mise waa kala macno? Mufasiriinta badankood waa ka gudbaane, waxay ka dhigeen isku macno inay yihiin. Haddii aad qibalan akhriso, haddii aad qubulan akhrisaba, waxay dhaheen isku macno wayo, muqaabalatan way, fool ka fool. Waxaanay dalbadeen oo dhan oon hortooda soo tuurno, fool ka fool hor keeno. Qaarna waa kala qaadeen, waxay dhaheen qibalan haddii la yidhaho qaafka la hoos dhigo waa fool ka fool aan u hor keenno. Waxasharnaa calayhim kulla shayin, wax waliba aan hortooda fool ka fool uga soo kulmino. Qubulanna waxay dhaheen waa min qabiil, koox koox, horin horin, oo wax waliba soo kulmino oo korkooda horin horin uga soo kulmino ama raxan raxan. Af Soomaaliya saa u taqaan adaa yaqaan. Idan waxaan marayaa marka qibalan fool ka fool. Walow haddii annanaa annagu nazalnaa aan ugu soo dejin lahayn wa ilayhim ayagu almalaa'ikata aan u soo dejin lahayn, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowta, waxa wax la hadlaya mowtaa way oo faacil ah, oo waxasharnaa aan ku soo kulmin lahayn calayhim korkooda aan isugu keeni lahayn kulla shayin wax kastaba qubulan fool ka fool aan u horkeeni lahayn, maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeyo. Ilay markii ay dhahay ay ku cawdeen oo ay tamaniyeen in la celiyo, Rabbi sooma dhihin walow rudduu lacaduu limaa nuhuu canhu? Idan wax isbedeli ma lahaadeen, ilay cabsiduna ka keentay. Idan maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeyo ilaa an yashaa Allahu, Rabbi oo doona mooye. Markii uu Rabbi doono unbay rumeyn lahaayeen.
Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu gaalo waxaa weye yajhaluuna, ay akharu nnaasi way dadku ilay muslim iyo gaal gaalada badan yajhaluuna way moog yihiinoo arrintaas ma garanayan, jaahil ayay ka yihiin. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabbuka maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Walitasغaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waliyardawhu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Wakadalika sida oo kale, sida aan adiga cadow kuuga yeelnay oo qoomkaaga ah ayaan jacalnaa ugu yeelnay likulli nabiyin nebi kastaaba caduwan ayaan u yeelnay cadow, shayaadiina alinsi waaljinni ayaan u yeelnay oo yuuxii u tabinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey, baatil la dhoodhoobay u tabinayo, macnaa u sheegayo wey, guruuran liajli alguruuri, baadiyeen ama lugoyn daraaddeed. Walow shaaa rabbuka hadduu dooni lahaa inaynan sidaa yeelin maa facaluuhu ma yeeleene, laakiin Allah doonay ee fadarhum daawaye oo ka tag wamaa yaftaruuna iyaga iyo waxa ay been abuuranayaan ama waftiraa'ahum beentooda ka tag ha wateena. Walitasqaa waxay ku cadfan tahay guruura, shayaadiinta dadka iyo kuwa jinka ayaa iskaashadaa, xujada ayay iisu tabiyaan oo isa siiyaan guruuran baadiyeen iyo walitasqaa inay u soo iilato ilayhi hadalka beenta la dhoobdhoobi ah xaggiisa af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, laabaha kuwa aan aakhara rumaysnayn inay u soo iilato u soo janjeersato, iyo waliyardowhu inay ku raali noqdaan oy qaataan, iyo waliyaqtarifuu in ay dabaashaan ama ay galabsadaan maa waxa hum iyagu ay yihiin muqtarifuuna kuwa galabsanayo, sida looga jaaziyo. Shayaadiinta iyo shayaadiintu insigana shaytaan buu leeyahay, jinkana shaytaan buu leeyahay, labada shaytaanna xiriir bay leeyihiin, xiriirka ay leeyihiin oo xumahay isu kaashadaan. Marka sidaa awgeed xujooyinka marar badan xujooyin aada la yaabto ayaa ka soo fula, ilay xujooyinkan qaarkooda qaarka kale u dhiiba. Meesha uu Rabbi ku sheegay yuuxii bacduhum, macnaheeda hoos uga tabin way, ilay waxyiga waxa weeye war qarsoodi ahoo degdeg laysku gaarsiiyaa waxay la yidhaahdaa. Idaan ayagana warka xujada hoosay iska siiyaano, qaarba qaarka kale hoos uga xaluuliya, waa dusiyaa. Marka way isu dusiyaano si ay dadka mu'miniinta uga xujeeyaan oy ugala murmaan ayay isu dusiyaan. Walitasqaa ilayhi, isqaaha asalkiisa waxaa loo adeegsadaa dhegaysiga, waa uu dheg raaricin, laakiin quluub ma dheg raariciso, dhegtaa waxaa weye maqalkaa loo raariciyaa. Qofka markuu waxuu dheg raaricinaya wuu dhegta u dhigaa, waa u leexiyaa dhegta. Marka quluubtoodii way tan waxa laga hadlayo, laabahoodii ayaa u iilani oo dhanka waxay u iilani fikradooda gaalnimo ah, hadalkii la dhoobdhoobay, ilayhi ilaa zukhrufi alqowli. Idan aayadda hore Rabbi wuxuu nooga sheegay shayaadiinta inay iskaashadaan dadkooda iyo jinkooda, xujadana iisu gudbiyaan ama iisu dusiyaan. Waxay u yeelayaanna waxa weeye afar arrimooda inta lagu sheegay. Mid waxa weeye quruuran, lugoyn, lugoyn oo baadiyeena. Midka labaadna in ay u soo leexato af'idatu aladiina laa yu'minuun. Saddexaad waxaa weeye inay ku raali noqdaan in fikirkoodii loo soo laabtay oo la qaatay.
Afaraadna waa goodiye in xumahooda ay ku sii socdaanoo waxay xumo galabsanayna ay sii galabsadaan soo cadaabkooda ciqaabkooda u cuslaado ama u weynaado. Nacam, aan ku noqon labada aayadood. Wakadaalika, sida oo kale waa sidee sida ay qoomkaada ku beeniyeen. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu horreeyey u beeniyey oo dhibaateeyey oo la dagaalamay oo dalkiisii ka barakiciyey qoomkiisii soo mahayn. Nacam, qaarkiis dadku igu xigay ahaayeen, weliba Quraysh uu ka dhashay ahayd, say u kala dhibnaayeen oo u kala sii xigaalsanaayeenba. Idan sidaan ayaga kugu imtixaanay ayaa nebi kastaaba cadow sida oo kale aan ugu imtixaanay. Cadowgii waxaa laga beddelay shayaaiin alinsi. Shayaaiin alinsi waxay beddel ka tahay caduwanta hore. Shayaaiin alinsi waaljinni ayaan ku imtixaanay weeye oon ku jarribnay, ayagaasoo iskaashanayo oo xumaha qurxintiisa isku kaashanayo, warka iisu dhiibidda isu dusinta isku kaashanayo, si ay marka wax u baadiyeeyaan, wax aan iimaan lahaynna usoo duufsadaan. Wakadaalika, sida oo kale, sida aan kuwan kuga imtixaanay ayaan jacalnaa ugu yeelnay likulli nabiyin, nebi kastaaba caduwan ayaan u yeelnay, cadow xarbinayo dacwadiisa diintiisa kasoo horjeedo. Shayaaiina alinsi iyo waaljinni, shaydaamadadeed iyo kuwa jin ayaan u yeelnon ku imtixaanay, kuwaasoo yuuxii uu u dusinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale xaggii zukhrufa alqowli, hadal beenhoo la qurxiyey, baatil la qurxiyey wey. Zukhrufka waa qurxin. Zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey wey, baatil la qurxiyey u dusinayo weeye. Guruuran liajli guruurin, keedin daraaddeed ama baadiyeen awgeed. Walitasqaa, marka waxaa dhexda ka soo gashay jumladan ictiraadiga. Walow shaaa rabbuka, Rabbigu hadduu dooni lahaa inaynan sidaa yeelin oynan shayaadiinta nebiyaasha dhuungelyo ku noqon oonan dhexdooda iskaashan, maa facaluuhu, ma sameeyeen. Ee fadarhum, daa ayaa layidhi, ka tag, wamaa yaftaruuna, waxa ay abuuranayaan. Maada masdariyana way noqon kartaa oo fadarhum waftiraa'ahum, been abuurkooda, ama waladii yaftaruunahu, waxaan ay been abuuranayaan u daa. Walitasqaa waxay ku cadfan tahay naari guruuran, waxay shayaadiinta labadooda qaybood, tan dadka iyo ta jinka ah, isugu kaashadaan oy isugu gudbinayaan baatilkan la qurxiyey. Walitasqaa, inay u soo leexdaan ilayhi, hadalkaa la qurxiyey xaggiisa, af'idatun, laabaha, aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhira, gaaladu inay laabtooda u soo leexato weeye. Sida ayay isugu tabinayaan ama isugu dusinayaan warku. Iyo waliyardoohu, inay ku raali noqdaan in loo soo leexday oy wax duufsadeen. Iyo waliyaqtarifuu, in ay dabaashaan ama ay galabsadaan xumuhu, maa waxa ay yihiin hum iyagu muqtarifuuna, kuwa hadaba dabaalanhayo ama galabsanayo. Afa gayra Allaahi abtagii xakaman. Waqtiga miyaa naga dhammaaday? Waqtigii waa dhammaaday ay dhehi haysaa saacadda, iyadoon la fiirinay ku fiicneed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.